Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Autorijles ama baabuur wadista introduction online course. Hordhac ayaan u sameyneynaa online course oo casharo ku baxa online. Isbar adigoo gurigaada jooga, gurigaada adoo jooga ayaa baranaysa. Uma baahnid inaad qabowga usoo baxdo. Waxaad baranaysana waa baabuurta yaryar culeyskoodu yahay 3500. Introduce Autorijles B ayaa baranaysa ama Rijbewijs B ayaa lagu magacaabaa. Autosnelweg waa highwayga waay. Autosnelweg waa highwayga lagu magacaabaa, 120 iyo 130 lagu socdaa wadankan deganahay. Autoweg waa baabuurta loogu talagalay 100 in lagu socdo, waa baabuurta jidadka yar ee loogu talagalay hal dhinac lagu socdo oon aan la ogoleyn in laisku baasa. Aanhangwagens waa baabuurta la jiita, baabuurta jiidayaan. Baabuur 3.5 ayaa la ogol yahay inuu jiito anhanger. Haddii uu baabuurka ka weyn yahay culeyskiisa 3500 oo kiilo, waxay noqonaysaa anhanger inaad qaadato laysin kale AP la dhaho. Waaya autobus waa baabuurta basaska la yiraahda oo loogu talagalay basaska sideed qof wixii ka bilowda iyo wixii ka badan oo loogu talagalay in laysinka D la qaata. Bestelwagen waa baabuurta Bestelauto waxaa lagu magacaaba baabuurta caasiyada xiran, albaabada xiran yahay oo isagoo dhan wada daboolan oo maaragtay loogu talagalay xamuulkii lagu qaato sida DHL-ka iyo waxyaalaha lamidka. Bromobile waa baabuurta curyaamiinta, 45 ayay ku socdaan, afar lugood iyo saddex lugood ayuu leeyahay. Invalid voertuig waa baabuurta curyaamiinta loogu talagalay, Invalidenvoertuiga la dhahaa baabuurta curyaamiinta, isagoo matoor saaran yahay, isagoo matoor saarnaynba intaba waad arkaysaa. Military colony. Military colony waa ciidamo loo diray shaqa u socda, howl military oo baabuur wata. Baabuurtoodana baabuurka horeeyo laba calan oo buluuga wata, kan u dambeeya calan cagaaran dhinaca midigta ku wata, inta ku xigta oo dhanna hal calan buluug ah oo dhinaca midiga wada leeyihiin. Nalalka midigta dhan waa wada buluug ilaa kan u dambeeya mooyaane, dhinaca midig, dhinaca kalena waa cadyahay nalka. Marka qaababka loo ogol yahay inaad kala goyso militarigoo socda waxyaalaha lamid. Lijnbus waa meesha baska mara oo inaad baabuur dad ku dejisa in kale aan la ogolayn. Marka saas daraaddeed iyo inta mitir la ogol yahay inaad baska aad istaagtay waxyaalaha lamidka. Fietsstrook waa meesha baaskiilka mara, jidadka baaskiilka mara laba qaybood, mid calaamad googo-an iyo kuwan googo-nayn. Haaientanden waa ilkaha libaxbadeedka lagu magacaabo. Verlenen voorrangweg waa jidka inaad amaahiso dadka jidka marayaan, waa meelaha isgoosyada u badan la dhigaa. Vluchthaven waa meelaha marka baabuurka ka halaaba loola cararaa oo lagu magacaabo Vluchthaven ama vluchtstrook, oo baabuurka ka halaaba oo makaanigu ku sawiraya. Invluchtstrook waa highwayga meesha laga gala invlucht la dhahaa. Uitritstrookna waa meesha looga baxa ayay tilmaamaysaa. Imtixaanaadka practiga aada u badan. Suggestiestrooks waxa waaye meesha loogu talagalay in baabuurta markaa rabto baaskiil aad daba socoto, jidkana googo-an yahay, inaad dhinac midig gasho karo markaa rabto, meesha aad u wada leexanaysa ayaa lagu magacaabaa. Wegen onverharde weg, jidka dhagxaanta ah. Wegen onverharder, jidka dhagxaanta ah oo laamiga aan ahayn ayaa la dhahaa. Wegen verharden waxaana jidka laamiga lagu magacaaba. Rijbaan jidkoo dhan ayaa lagu magacaaba, kol laba saddex afar wuxuu doono sii socod ha noqdo. Rijstrookna waxaa la dhahaa saddexda saf ee jidka midka adi midigtaad ku socota rijstrook meeshaad haysataa lagu magacaabaa, safkaad ku dhegan tahay. Denkbaar beeldrand rijbaan, jidkaaga inaad ka fikirto ood marayso oo uu ku cad yahay, oo qofka markuu baabuurka marayo waxaa la rabaa inuusan ogyahay meesha ku socdo. Openbare weg waa jid dadka oo dhan ka wada dhexeeya, baaskiilkaa mara, mootadaa marta, baabuurka weynaa mara, baskaa mara, tareenkaa mara, waa meel la wada leeyahay macnaha. Verdrijvenvlak waa meesha jidka markuu kaa dhamaado oo jidadka calaamadaha soo dhamaadaan oo calaamado lagu diidaa jira inaad ku dul istaagto, kuwaasaa loo jeeda. Voorrangweg baabuurtaad hormarinayso. Voorrangvoertuigen waxaa loo jeedaa baabuurta mar kastaba jidka kaa leh, sida boliiska, sida dabdamiska, sida ambalaaska kuwaas. Marka Hadduu nal u daaran yahay oo qaylo la socoto, jidku way kaa leeyihin, laakiin hadduusan nal la daaran oo qaylona la socon, jid la siin maayo. Kruispunt, isgoys. Uitwijkplaats is rechter van de weg, jidka inuu kasoo yaraado dhinaca midigta, dhinaca bidixdana uu ku furan yahay. Uitwijkplaats links weg, inuu jidka dhinaca bidix kasoo yaraado, dhinaca weyn uu yahay. Overweg met slagboom, meesha jidka tareenka laga gooya ayaa lagu magacaabaa, oo shabaqa met slagboom leh, shabaqa leh oo dadka markuu birta xiranta ay hoosta ka bixi karin. Overweg met zonder boom waxaa meel aanan shabaq lahayn oo birta markay soo degto, ilaa tareemada dhinaca bidix labada dhinac bay ka kala imaadaan, marka een of twee meer ay noqotaa. Marka markuu een yahay, qofka halka hoosu ka dusi karaa, marka waa khatar wey. Introduce waxaa ka mid ah autoweg. Autoweg waxaa la dhahaa waa wado ka mid ah wadooyinka waaweyn ay baabuurta maraan, ugu yaraan 50 kilomitr lagu socdaa, ugu badnaana waxaa lagu socdaa 100. Jidka waa nooca sawirka kaaga cad, calaamadiis waa kaa, 100 lagu socda. Autobus. Autobus waa nooc ka mid ah basaska ay dadka raacaan. Wuxuu qaadaa sideed qof wixii ka badan. Xawaaraha ugu yarna waa markuu magaalada gudaheed binnenbebouwd yahay 50 kilomitr, sida halkan ka muuqata, sida bareeda. Autoweg markuu ku socdana meeshii 100-ka anaga ku soconayn inuu 80 ku socdo waay. Snelweg markuu socdona waa inuu 100 ku socdo highwayga markuu ku socdo. Marka leysinka lagu wadana waa leysin D lagu magacaabaa. Xamar uu ka tegay, Baraawo ku socdaa baskaas. Voorrang voertuig, baabuurta jidka kaa leh, waa gawaarida gaadiidka degdega sida booliiska, kuwa dabdamiska, kuwaasoo gebi ahaanba wadada leh. Markay u socdaan xaaladaha degdega, nalka ayay shitaan oo buluugaha, cod iyo qayli oo dheer, sida halkaas kaa muuqato. Fire oo booliiska, ambulance iyo police intaba saddexdaas markastaba jidka waa inaad siiso voorrang voertuigsa loo magacaabaa. Voorrangsvoertuig waa baabuurta jidka kaa leh oo aad markastaba jidkiina amaahisa la rabaa oo arrimaha degdega u socdaan, sida halkaas kaaga muuqataba. Casharkan waa online introduction course oo ugu talagalay isbar adigoo gurigaada jooga. Waa cajalado. Cajaladahana waxay ka horreeyeen buuggeenii Sahal ee lasoo saaray. Marka cajaladahaas waxaad ka helaysaa website-keena ood online aad kaga isticmaali karta. Waxaa kaloo jira buug walaalkan qoray, Engineer Barre, oo isagana lagu magacaabo Sahal Book oo ah Rijbewijs B, buuggaasoo ka bogan karta isagoo af Soomaali ah. Marka cajaladaha iyo buugga waa kala labo. Cajaladaha anigaa diyaariyey, buuggana waxaa iskale injineerka. Marka walaalaha waxaan leenahay waxay manshuuraadkaba ka dalban karaan buuggaba haddaad u baahan tahay, ama aad u baahan tahay cajaladaha aad kala soo xiriiri kartaa website-keena. Luuqadda waa Hollandees, buuggana waa af Hollandees iyo Soomaali. Waxaan ku tarjumayna waa af Soomaali. Marka dadka waddanka Holland degan ayay qusaysaa. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba ammaana.